Wafdiga xildhibaanka waxaa ku soo dhoweeyey deegaanka Tawakal ee degmada Garowe qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi, iyadoona ay qayb ka ahaayeen wafdiga xildhibaanka mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland. Bulshada deegaanka ayaana u soo gudbiyey wafdiga xildhibaanka baahiyahooda kala duwan iyo meelaha ay tabashooyinka ka qabaan.
Dadka deegaanka meel waxbarasho inay helaan, caafimaad helaan. Dadka hadda dhulkan laga qaado waxaa loo dhigaa Garoowe. Baabuurtu dad umulaa baa jira, dad baa dumar baa yani foola wataa, dad dhiigbaxaa jira. Meeshii MCS iyo maleh iyo caafimaad.
Aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland oo qayb ka ah wafdiga xildhibaanka ayaa dhankooda xusay inay kaalintooda ka qaadan doonaan horumarinta deegaanka si isku tashi ah.
In laga hirgeliyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo ilaah duqdar iyo korontadii iyo caafimaadkii xoolaha iyo kii dadka in laga hirgeliyo bay hadda u jahaysan tahay. Insha Allahu waana ku raad jirnaa, waana heli doonaa.
Tawakal waa magaalo loogu talagalay dadka reer guuraaga oo degan aaggan oo dhan inay ka helaan waxbarasho, caafimaad, intaba ay ka helaan loogu talagalay weeye. Sababta loogu talagalay meelaha deegaanka oo xooluhu ay daaqayaan ama ay miyiga ay degan yihiin, haddaan iskuulle la geynin ama aan la geynin meel goob waxbarasho aan la geynin, waxay sabab u noqon inay magaalooyinku soo xaroodaan.
Meesha haddii dhowr guriyo carshaan ayay wax ka dhisan yihiin, tuulaa la dhihi jiray. Haddii sare iyo laga dhisana waxaa la dhihi jiray beel. Marka meeshaan tuulana waa ka tagtay, degmana ma gaarinoo waa haddii Alla kuu roon yahay waa u dhexaysaa.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, guddoomiyaha guddiga howlaha guud ee baarlamaanka Puntland, ayaa u mahad celiyey bulshada deegaanka Tawakal, xusayna inuu u wada dhir loogu talagalay cagaarinta magaalada, bulshadana ku booriyey inay isku tashi sameeyaan kana shaqeeyaan danta guud iyo horumarinta deegaanka.
Inaan magaalada dhireyn ku samayno, geeda baanu keennay aan ugu talagalnay magaalada inaanu ku dhirayno. Waxaa muhiima marka sideedaba bulshadu ayadu hadday isku tashato, ayaduna waxbay istari kartaa, dadka kale dad kale iyo dalka waxbay tari kartaa. Runtii waxbayna ku saa'idin karaan. Wax yaroo aa qabatid oo wanaagsan waxay anfacaysaa deegaanka aad joogtid, inta kula nool iyo inta kaa maqan intaba. Soomaaliya ilaa hoos kasoo bilow ilaa kor waa anfacaysaa. Runtii micno bay samaynaysaa. Maanta markii wax la qabto, berri wax kala la qabto, saada wax kala la qabto, horumar unbaa runtii imaanaya. Inaad marka waxay ku imaanaysaa adinkuna hore u socotaan, wixii aa haysatana in la ilaashado ayaa muhiima. Tusaale hadda geedahan maanta aynay keennay in la ilaaliyo, la xanaaneeyo, laga shaqeeyo, guud ahaanna deegaanka la wada ilaaliyo oo runtii si hufan looga wada shaqeeyo, daaqiisa la ilaaliyo. Insha Allah annaguna waxaan ku dadaali doonaa Ilaah idinkiis in baahiyihii markaas aasaasiga ahaa ay magaaladu u baahnayd inaanu magaranaysaa dowladdii iyo shacabkii iyo cid kastoo kaalin geysanaysa aan runtii inaan uga qareenno arrinkaas magaranaysaa baanu annagoo isku wada duuban, cuqaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad intaba iyo soo aqoon-yahan isla wada socno guud ahaan ayaanu diyaar u nahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.